Soo kala jeestay gabadhii, labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, "Gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa?" Waxaan ku dhahay, "Meeshaa geynaysa geey." On ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weeday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegey. Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay, gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii, waa soo baxnay. Cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Anigi wiilkii waan tashanay. Waxaan ku yidhi, "Walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto, wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa?" Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi, si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga, gabadhan aan ka tagno meesha. Inuu gabadha haddayba dhimatay, saaxiib, way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin, baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.
Saxaafadda iyo dhammaan cid kasta oo fadhida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno.